Arrinka kaloo Ceergaabana, dee kolley Soomaaliya dagaal waa ka soo daashee, nabad baynu ugu baaqaynaa dadkaas. Hadda waxaan daawanaya culimmadii magaalada Ceerigaabo maanta salaada Jimcaha, culimmada wada ooyeyso, nabadda ku baaqaysa dadku. Marka dee waxaan leenahay nabadda wax dhaaban ma jiraan, dadkaas ehel weeye, colaad waxba ma tarayso Soomaaliya. Hadda nacam waxaa moodaa hadda abtiyo Xasan xilli kastuu yimaado Soomaali meel walba dad baa ka shadmiya, qabiil baa laisu leenaya ummadii. Nacam, program baa moodaa in hadda soo hadda maanta waxaan daawanaya abtiyo, waxaan daawanayay magaalada Baydhabo oo mudaharaad aad u ballaaran lagu soo baxay. Dadkii reer Baydhabo waxay wataan laba sawir bay wataan: Masar dooni mayno, Ethiopia welcome. Calanka Itoobiyaanka la wataa, Etoobiyaan ma baxayaa la leeyahay, Masar baa lagu nacam fiir halka la marayo Soomaalida abti.
Ay dhegayso, eeg, Etoobiya iyo Masar waxaana isku haystaan waa bustaheenna uun.
Waa la ogyahay.
Markaa eeg, Masar iyo Etoobiya, Masar Etoobiya waxay u daynaysaa webigii Niil, Masarna waxay siinaysaa baddii casayd. Waa simbal. Isaguna wuxuu doonayaa ninkan masaajidka ku xaaray, wuxuu doonayaa inuu maamul goboleedada Masar ku baabi'iyo.
Fiir abti, laakiin fiir Ku baabiyaa, way is ogyihin. Fiir abtiyow, ninkaan markuu waddanka imaanay wuxuu yidhi adduunye heshiis la nahay iyo Soomaali heshiis, adduunye heshiis iyo Soomaali heshiis. Dadkii Soomaaliyeed baa qabiil isu leeyahay oo nin walba kala cararaya.
Ahey.
Fiiri, waxa weyn hadda automatic Ethiopian baa rabnaa bay leeyihin.
Ahey.
Marka inuu dadkii Soomaaliyeed heshiisiiyo oo dhowr cadowgaasaan leenahay, war Soomaaliya oo isu nimaada, dee Soomaalidu hub iskugu dhiibaya oo isku laynaya. Dee xaggee la kala gari Soomaaliya soo kala dhaqaaqmaysa marka Soomaalida meela marka anigu waxaan isla abti program baa socdo, waa project waxa ka Soomaali dib dambe inay iskugu imaan baa la rabaa oo la kala yaaco oo la is aaminin oo proxy warkan hadda Masar iyo Ethiopiana waa midka Soomaali ku baabi'in.
Exactly. Ahey. War 91-kii baa dib loogu noqday 91-kii.
Wallaahi abtiyow, haddaa maanta Baynaba arki lahayd dadka isu soo baxa iyo Xudur waxay wataan calankii Ethiopia, dadkii shacabka calankay wataan, odayaashii waxay la taagan yihiin Masar, Masar no Masar, welcome Ethiopia leeyihin. Xagee maren abtiyo, xagee joognaa marka? Yaa gaarsiiyey dadka halkaa marka?
Bal qoodhaa iyo xeradaa ninka Masar iyo Etoobiya kala dooranaya miyaanu baastar ahayn?
Farasu wuxuuna geliyey in dadkii fiiri nin kasta oo kursigiisa raba ama qabiil kasta oo qabiil kale ka baqaya dee Ethiopia hoos galaya, sooma abti?
Nacallaa waxa tahay ku yaal.
Halkaasaynu maraynaa abti. Qabiil kasta wuxuu leeyahay Xasan fiiri abti, hadda isbuuca hubkaa ka soo degaya Xamar, diyaaradaha la keenaya, hubkii kulli qabiil buu qaybiyey, reerkiisuu qaybiyey. Nin waliba wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed waxay leedahay maanta gabar hadlaysa waxay tiri 1993gii bay tiri markii hawee i qabsaday tiri Ethiopia iga fujisay, gabar hadlaysa maanta.
Bal ka waran.
Maantana in Masar waa joogtay tiri waqtiga xilligaa Soomaaliya, maantana Masaraa lagu qabsanaa, anigu Ethiopia hoos fadhiyaa bay tiri. Ka waran dadku meesha cabsi la marayo. Marka dadkii wax cabsi baa lagu kala abuuray, qabyaalad baa lagu abuuray, Mudug, bari, nacam, koonfur, meel walba Soomaaliya, waqooyi dab baa laga shiday, qabiil baa laisu leenaya qofka. Marka fiiri, asagaa wuxuu oran jiray ninka Xasan wuxuu oran jiray berigu hadda waagii Farmaajo wuxuu oran jiray qof Soomaaliya oo carara haddii aragti cadow soo kaxaysta walaalkii Soomaaliya cayriyo oran jiray. Bay faas macnaha.
Haa.
Asagoo walaalkii ka cararaya buu cadow kala abuuray oran jiray.
Waa kaade.
Dadka walaalka qof Soomaaliya
De waa waxa Hargeysa haysta, de waa waxa Hargeysa haysta.
Qof Soomaaliya abti Itoobiyaan baa rabaa yidhi, qof Soomaaliya ka cararaya.
Bal ka waran waxa Hargeysa haysta weeye.
Maxaad ku celinaysaa
Hargeysa waxaa haysta.
Wallaahi maanta qof abti Koonfur Galbeed maanta waa yaabaysaa, waa quustay anigu maanta. Raxaweyn dhammaanteed lafta gale maanta automatic maanta Ethiopia isu dhiib. Raxaweyne waa ku raac. Waxay leeyihiin anaa Masar lii keena, hub Masaariyaa la keena, ciidan Masaariyaa lii keena, waa lii qabsanaa bay leeyihin, sida ciidan lagu qabsaday leeyihin. Fiir abti.
Cajaayib, cajabay, cajiibay.
Marka xagga Itoobiyana wixii ciidan lahaa Feerfeer bay keentay ninkana. Fiir abti, marka wallaahi bilaahi tallaahi Xasan wuxuu la shaqaynayaa Muuse Biixi, wuxuu la shaqaynayaa maamul kasto, nin kasta taga la shaqaynaya.
De waa Waa run. Waayo abti inuu ka takhalus isagu eeg inuu ka takhalusuu doonaya.
Xasan fiir Abtiyo Muuse Biixi soo ma ogin hadda Xasan Sheekh inuu maalinba maalinta ka dambe dadka jeclaysiinayo ee Somaliland, soo ma ogin?
Hay.
Asagaa la shaqaynaya.
Waxaan arkayay kii Cabdi Xaashi ee golaha sare fadhiya Oo yidhi NFD iyo Kililka Shanaad iyo Jabuuti iyo shantii hala keeno barya.
Abti, dadka waa lagu ciyaaraya.
Bal qoodhaa iyo xaradaa miyaanu Amxaar ahayn? Amxaar.
Abtiyo Dani, fiiri, abtiyo Dani maalintu Xamar ka yimi, reer Puntlandna way naxsanaayeen, soo ma?
Haa.
Xasan baa wuxuu yidhi intuu masaajid ka istaagay 24 bere baabaysaa.
Waa.
Dadkii way taabceen, 24 casho ku burburaysaa buu yidhi, moogta.
Haa, oo waa dee ugu waa waxaanu ka hadlayey uu soo wado Masar.
Abti, dadkaa waa wada shaqeeya, dadkaa lagu ciyaaraya masaakiinta. Hadda Muuse cidlo taagan baxase wuxuu ma taqaanaa magacii Soomaali la baxa, walaadi ka saara diyaaradda waa inu bedeshaa, waxay ma dadki dadkani waa waray, waa waray, waa waray.
Shacabkaa la isku diraya.
Waa lagu maya, waa loo samaynaya dad waxla 2 bilood baa Muuse u haray. Fir waqtiga loo qabtay 2 bilood, dadkii way naceen. Maanta dadki way rabaan. Waxa la isagaa naga difaac cadow Soomaaliya weyn. Yaa samaynaya? Xasan baa samaynaya. Xasan baa olole ugu jira.
Waa run, wallahi waa runtaa, olole ugu jiraa.
Anigu wallahi arrinta aad baa uga fikiray.
Olole wallahi ugu jira.
Muusena waa lafta garan, fiiri, lafta garan maantay raxaweyn oo dhan lafta garan bay rabaan. Asagaa u samaynaya xayeysiis, asagaa u samaynaya. Raxaweyn maanta waxay leeyihiin boorar bay wataan, saqiir wa kabiir, Ethiopia welcome, calanka Ethiopia ku xaragoonayaan. Xasan baa maxaa masaari keenay? Dadka Ethiopian bay galayaan oo hogaamiye kooxyada nimankaan haystay rabayaan. Xasan baa keenaya. Ninkaan Soomaali kama dambeynayso abti, ninkaan Soomaali ka dambeynayso, ninkaan Soomaali ka dambeyn waana mashruuc weyn oo socda Soomaaliya abti. Marka waxaan leeyahay, wallaahi wallaahi, sanadka maanta ninkii war dadkaasi, war dadka waqooyi degan oo Sanaag deganow, war masiibada Soomaali ku socoto islaynta ah oo dhaqaalaha lagu bixinayo oo Imaaraad ku jiro oo Masar ku jiro oo Turki ku jirto oo Jabuuti ku jirto oo shaydaan Ingiriis ku war yaa waraa ku dhammaanina. War Soomaali waa dhammaanaysaa, wallaahi dadkaan waa dhammaanayaan abti. Caqli xuma iyo jahli iyo nin hogaamiye xunna waa heleen iyo dad aan u naxayno maamule ku haystaa. Aad ba abti kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaaka Allah khayr. Waa yahay yaa Soomaali, Soomaali waa u suniya waabeeye. Soomaali, Soomaali waa u suniya waabay. Haddana muxuu yidhi? Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Bal hadda eega, Soomaali, Soomaali waa u suniya waabay. Waa yahay, intaa waxaynu ku soo gabagabaynaynaa. Soomaaliya aan idinkaga tegayaa saaka. Reer Ceeri Gaabow, dastuurkii idinku qabaa'ilka ahaa aad dhigateen la soo baxa. Soomaali, Soomaali wou suniya waabay. Iga wallaan Hargeysi aanay kuu soo sidin nabad. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Dhaqaalahay kaa ilaalisay, xoolihii bay kaa ilaalisay, bad bay kaa ilaalisay, berri bay kaa ilaalisay, col bay ku samaysay gudahaagii. Waxaa ka dhici doonta kuwan la qori lugud baanu gurmud ka soo fidinaynaa. Buuhoodle, Buuhoodle, qalloocan, qalloocan, marqaan, marqaan, qaawane, qaawane, jiracle, jiracle. Been idiin sheegi maayo. Abaryonisayaan dab lagu gelin. Anigu waxaan kaa hortaagnaya hadaana soo joog, aan u soo taagna oo ay ahayd, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay reer walowba degaankaaga adiga iska leh, wax waa wada degan tihiin, xeer ba idin yaalla, xeerkiina la soo baxa. Bal inanka yare xundhurta qoyantee inay isbedelee bixiido ee fidma Hargeysa u shaqaynaya, siduu idinku taliyaa? Miyaan ummad la baabiinaya aanay ahayn? Yaa loo sheekaynaya? Ina Gaafaadhi mujrimka ahi, ina Sulub. Bal waxaa doonaya ina maamamalyo oo aabihii beeru lahaa intu ka xalaashay jigsheeyar la degay ayaa idin wada, waxaase idin wataa rag ma shoodhadkeeda. Saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.